Qofku gaarigii buu isku ilaabayaa, fiideo buu duubayaa isagoo gaarigii wata, way sheekaynayaan.
Maxaa qaar baa masaajidkaa galay oo askartoo joogta masaajidkaa intay galeen gudaha u galayboo dumiyeba booyadaha xawaarigay ku soconayaan.
Waxaad mar kasta aad ku xisaabtantaa ama aad xasuusnaataa xawaaruhu xabaashuu kuu dhoweeyaa.
Nin caqligiisu caqli ku filan iyo nina caqli ku filan lahaynba waa lagu wada socdaa meesha. Gaadhigii marka xoog loo kaxeeyo, mid baa war quyar nagu kaxeeya, mid wuxuu odhanaya war nagu kaxeeyaba, maxay shiraysaaba haddaynu dhimanno.
Tusaalehaan booyadahaasoo kale bale ninkii waa iska fadhiisanaya, in yaroo mansuuri u dhiibaya, xoog buu wadaya.
Tiro laguma soo koobi karo inta qof ee si nabada guryahooda uga soo baxay, balse qoyskooda saacada kadib lagu wargeliyey in ay dhinteen. Waa murugo joogta ah iyo tacsi maalin walba taala, waxaana sababteeda leh gaadiidka dhulka, gaar ahaana gawaadhida kuwa loogu adeegsiga badan yahay Somaliland.
Somaliland sanadadii u dambeeyey waxa aad u soo badanayay shilalka baabuurta oo geysanayey khasaare nafeed iyo sidoo kale khasaare maaliyadeed. Shilalka baabuurta ayaa waxaa ku dhammaaday dhallinyaradii iyo sidoo kale haldoorka Somaliland.
Aynu ku bilownay Somaliland oo ah halka ugu badan ee dhulka Soomaalida. 13kii sano ee lasoo dhaafay waxaa laga diiwaan geliyey in ay 48,000 oo shil ay ka dhaceen, islamarkaana ay galaafteen nolosha dad kor u dhaafaya 2,289 qof, halka ay dhaawacyo ka soo gaadheen 36,000 oo qof oo qaarkood ay waayeen xubnihii ugu muhiimsanaa laxaadkooda. In ka badan 53% shilalkani waxa ay dhaceen intii u dhexaysay 2018kii ilaa 2023kii ee sanadkii hore, waana shilalka badi ay ku dhinteen dad higsi nololeed lahaa oo geeridooda fajiciso ay ku noqotay dhammaanba dadkii jeclaa.
Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa saamaynta ay geysteen burburka maaliyadeed iyo burburka nafeed ee ay geysteen baabuurta.
Ka dhinaca gaadiidka loo eego, waxaa Somaliland shilalka ugu badan lala kulmaa xilliga lagu jiro safarada dhaadheer, gaar ahaana jidadka isku xidha magaalooyinka waaweyn iyo dhulka fog ee hawdka. Arrimaha shilalkan sababta u ah waa kuwo kala duwan oo badankooda wax laga qaban karo amase la maareyn karo, waxaana ka mid ah dayaca waddooyinka oo bohola noqday, xawaaraha sare ee darawallada, gaar ahaana kuwa jarabaradka ah ee aan lahayn khibraddii wadista baabuurta, xilkasnimo darrada darawallada, waddooyinka oo aan lahayn calaamadihii ku filnaa oo loogu talagalay, iyo weliba in dalka la keeno taayiro lasoo isticmaalay oo tayadooda ay aada u liidato. Waa kan Injineer Cumar Cali oo takhasus u leh waddooyinka.
Waxa weeye shilalku marka ay shil dhaco meelo badan baa la iska taagaa, hadday tahay xaggii gaadhiga sababihiisii, hadday tahay waddadii la marayey. Marka inagu qodobkeenan, maadaama ay aniga shaqadaydu tahay xagga engineeringa, civil engineer professional ahay, waddooyinka markaynu ka eegno sababo badan ayaa ay waddooyinkeena aada soo odhanaysaa shilalka way keenaan. Waddadu waa waxa loo sameeyey marka hore safety-ga. Waddadu waxa safety-ga la sheegaya waxa weye waxaa la ilaalinayaa badqabka baabuurka, hantida iyo dadka marayaba. Saddexdaas si loo ilaaliyo oo waddadu waxaa la idhahdaa laba shaqay qabataayoo waa accessibility iyo mobility. In access loo helo meeshii la doonayay in la maro oo accesskii waddadii la helo, iyo in wax lagu geeyo meeshii la rabay. Labadeedii shaqo markaa waxa ka haddii aanay u samaysnayn waddadani sidii, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa poor design. Haddii waddadan designkeedu xun yahay oo aan marka hore, iminka innaga Somaliland inta badan waddooyinka marka la dhisayo design ba laguma isticmaalo. Imika guri haddaad dhisnayso waa designka isticmaasho, designka ka horeeya, waddadana design ka horeeya. Feasibility study baa la sameeyaa. Waddadan waxaa la eegaa imise gaari baa maraya mustaqbalka, intee leeg bay jiraysaa, imise kunoo gaari baa mari doona, ballaceedu intuu la egaanayaa, halkii gaadhigu markuu jabo. Marka waddadii la dhisay kadibna curveskana meelaha ka laabaso waddadu, sharp curveskuna waxay sababaan shilalka haddii degdeg laabi degdega la geliyo, ama qofku isagoo imaka mid ka soo baxay haddana mid kale uu galo. Iyaduna curveskana waxay u baahan yihiin iyaguna design iyo calculation ayay ku fadhiyaan, laakiin haddii la iska laablaabon iyaduna waa qodob factorka labaad ee ugu culus ee waddooyinka shilalka ku sababa. Waxaa ka mid ah road surfaceka, waddada oogadeeda guud haddii ay godad leedahay ama ay aanay maintenance lahayn oo ay waddada doldoloosho, iyaduna waa qodobka factorka saddexaad ee la yidhaha waddooyinka waxyaabaha shilalka keena bay ugu weyn.
Waddooyinka dhuudhuuban ee waddada standardka adduunka wuxuu isla qabaa inay 7 mitir tahay waddadu, halka lane 7 mitir inay tahay, ee labada gaadhi midna isdhaafay midna is soconay. Haddii ay dhuuban tahay waddadu oonay lahaynna meeluu gaadhigu uga baxo, oo haddii uu jabo ama wax noqdo ama speedkiisu ka dhimaanay lahaynna, iyaduna waa qodob kale oo sababo waddada shilalka joogtada ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaanay waddadu calaamadaba lahayn. Haddii waddadu halkii curve ka laabayay, halkii waxaan oo dham haddii aanay calaamadihii lahayn, iyaduna waa mushkiladda. Xitaa linekan dhexe ee lagu odhanay halkaa kuma cross gareyn kartid gaari kale haddii aanay lahayn, iyaduna waa qodob kale.
Inkastoo masiibada shilalka lagu waayey dad aad u badan, dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobnaana lagu waayey, dhalinyarada ayaa ah kuwa ugu badan ee shilalka ku geeriyooday, iyaga oo u nugul sababaha shilka keenana aynu kor ku sheegnay.
Horta waxa weeyaan wax waliba horta qadar Rabbi bay ku dhacaan. Qadar Rabbi iyagoo ku dhaca, horta waxaan leenahay dhalinyaro badan oo horta haldoora ayaa maanta nagaga maqan. Horta waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta shil gaadhay dee wax ku noqotay ee xanuunsanaysan Ilaahay ha caafiyo, inta kale ummadda islaamka xanuunsanaysan Ilaahay ha caafiyo. Horta waa sida aad sheegtay, dhalinyaro badan oo hardoora ayaa inagaga maqan oo kuwii u dambeeyey doraad la aasay. Marka waxa weeyaan horta waxaad mar kasta aad ku xisaabtantaa ama aad xasuusnaataa xawaaruhu xabaashuu kuu dhoweeyaa. De waad og tahayoo maxay ahayd toloy dhallinyaradeenii maanta ama haldoorkeenii maanta waxaa leynaysa waa bir. Horta ta koobaad aan odhanaya waxa weeye wax waliba iyadoo qadar Rabbiyiin xagga Alle ka qorayin, horta hala taxadiraan leeyahay. Gaadhiguna wuu soconayaa, i socodsiin looma socodsiiyo. Waddooyinkeennana waad ka war haysaa. Imika waxaan haysanaa waddooyin fiican. Gaadhigii inaad xawaarihii dee ku ilowda maaha. Dad baad sidaa, naftaadi baad ka mas'uul tahay, dad baad ka mas'uul tahay. Marka hore horta shayga koobaad ee u baahan in lagu dadaala waa taxadirka. Dhalinyaradana waxaan leeyahay gaadhiga leebarkun inaad qabato muhiimadda oo aad xawaarad sare ku kaxaysaa muhiim maaha. Waxaa la yidhi qunyar socde qodaximo muddo Soomaalida kuma mahdaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay intii inaga baxday Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rajaynayaa imanka 3 bilood gudahood baa ugu yaraan shan haldoor inagaga baxeen shil gaadhi, ama lix ama toddoba haldooradii waddanka. Dhalinyarada waxaan leeyahay hala taxadiro. Waxaan leeyahay ciidamada waddooyinkana aad ha loo sugo ammaanka darawallada gawaadhida wada, aad ha loo sugo.
Gaashaanle Dhexe Faysal Xiis Cilmi, taliyihii hore ee nabadgelyada waddooyinka Somaliland oo dhowaan marti ku ahaa barnaamijka Geediga Nolosha ee KF Media TV, ayaa ka warramaya sababaha ugu badan ee shilalka u dhacaan iyo waxyaabihii uu ka qabtay intii uu xilka hayay.
Shilalka waxyaaba fara badan baa keena. Number one waxaa keenaya darawalinta. Darawalinta keenaya. Iminka dee waaba la adkeeyey, berigii hore xitaa liisamada si yaroo fudud baa lagu qaadan jiray. Darawalintii oo aan aad iyo aad uga adkeyn oo aan iyagoo laftigoodu qof kasta la iskaga dhiibayo. Tusaalehaan booyadahaasoo kale bale ninkii waa iska fadhiisanaya, ina yaroo mansuuri u dhiibaya, xoog buu wadaya. Waddooyinka laftigooda qaar googo-an, inkastoo iminka uu ku mahadsan yahay, xukuumadda ay ku mahadsan tahay, gaar ahaan Cabdikariin waa aad Maxamed Axmed Mooge, runtii waddooyinka uu aada hagaajiyey.
Dariiqyada waaweyn oo ah halka ay baabuuradu adeegsadaan waxaa dhibano ka ah dadka ku dhaqan goobaha ay waddooyinkaasi maraan, kuwaas oo la kulma dhibaato ka soo gaadha baabuurta xawaaraha dheer ku soconaya. Kuwan waa dadweynaha reer Halleeyo oo dhinaca bari kaga taalla magaalada Hargeysa oo cabasho ka qaba gaadiidka xawaaraha ku soconaya, kuwaasoo geysta khasaare aad u badan oo leh mid nafeed iyo mid maaliyadeed.
Goobtan Halleeyo oo bariga Hargeysa ka xigta, shilal badan baa inta badan ka dhaca, booyaduhu ay ugu horeeyaan. Bal waxa ugu weyn ee baabuurtaydu ku hayaan maxay tahay?
Waxay nagu hayaan booyadahoo xawaari fara badan nagu haya oo isbarbaryaacaya oo dad iyo xoolaba naga jiidhay, oon meeshuna ay bilaa amni nagu noqoto, xadhiggiina laga qaaday ay.
Imanka dhibaatada ugu weyn ee ay idinku hayaan meheradaha xaggan ka xiga ma laha waxyaabihii ka celinayay, tusaale ahaan baabuurta inay tusaale ahaan shilkoo kale baabuurtiiyo xoog ku soconaysa, bal taasi iyada ka waran.
Dee dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan baabuurtaasoo amni naga celiyaan aan xadhiggina uu bannaayey oo xawaaraha u badan ay dad iyo xoolaba naga jiidheen, oon waxaan aan dowladdana dhowr jeer uga ashkatoonnay oon kula rugtii hana loo soo celiyo, xadhigga hana loo xidho.
Mar baa ka mudaharaadeen booyadaha, bal markaa ka waran.
Waa markii ay naga jiidheen inamada iyo islaantii umulisadahay.
Marka hore kantaroolkii buu ahaan jiray, mar intaana kantaroolka aan la guurin sidee bay ahaayeen baabuur?
Waxba markaa wallaahi waxbana lagama jiiri jirin. Intaa uu kantaroolkii askartu joogana xadhigu xidhnaa, Waxba dhibaato ah kamaana arki jirin, neef neef way jiiri jireen oo dee baalo xawaar way ku soconayeen. Maca qaar baa masaajidkaa galay oo askartoo joogta masaajidkaa intay galeen gudaha u galay oo dumiyeba booyadaha xawaarigay ku soconayaan. Maayirkan markii maalintiina laga ay nimadu naga dhinteen ee gaadhigu bartan ku jiiray labadaynan iyo gaadhiga dul maray noo dhigay saddex askari oo yidhi saddexdaa askari anigu inii dhigayaa, laakiin amniga dhowr jeer baan aan fariin u farnay oon rugaa tagnay oon bilayska u tagnay, may waxbana logama qaban.
Fariintaad u diraysaa maxay?
Fariintan u dirayna waa amnigii oo naloo keeno oo xadhiggii naloo xidho oo askartii naloo keeno oo dabeeta bahalaha xawaarigoogana dee la ilaaliyo.
Haa hooye, waan dhowahay. Haa, way nagu hayaan bahaluhu, way isbarbar yaacaan, aad bay u xawaareeyaan. Markaa magaaladana waxaa laga raray istabtii. Istabtii waxaanu doonayna istabtii in naloo soo celiyo ama mid lamida naloo dhigo. Meeshan dad iyo xoolaba way ku jiidheen. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sare iyo dowladda hooseba inay hoos noo eegaan oo naloo keeno rug halkan ka taliso oo dee ammaana.
Xilliga ugu badan ay shilalka geystaan ma xilliga ay aroorayaan baa mise waa markay biyaha sidaan?
Waa markay aroorayaan fudud yihiin. Haa, waa markay fudud yihiin weeyaan. Markaa way culus yihiin ay biyaha sidaan, waa markay fudud yihiin bay saddex saddex soo dhinac galaan. Marka waxaanu doonaynaa in wax bahalahana nalaga kaantaroolo, dee rugna naloo keeno mustacajal. Waxaanu dowladda sare iyo dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa in haddaanu nahay magaalada halleeya, dad horena way naga jiidheen, imakana halis baanu ku jiraa. Marka waxaan doonaya hoos naloo eego oo askar naloo keeno iyo rug meesha ka talisa.
Haddii aad iga weydiisay shilalka waxaa keena, horta waa idin Ilaahay bay ku yimaadaan, wax walba qadar bay ku dhacaan, qadarka Ilaahay. Laakiin taxadar yar la'aan, taxadirka oo yar dadka ku yar, dhallinyarada, siiba dhallinyarada ayaa shilalka sababa. Waxyaabaha kale shilalka aanu aanaynayno oo sababana waxaa ka mid ah darawalniman xumo. Qofku aan khibrad badan u lahayn ayaa dee iyo xawaari gawaadhida oo aad u badan ayaa sababa. Waxaa kaloo aanu u soo qaadan karnaayoo sababa, tusaale ahaan, in magaalada waddanka waxaa la keenaa taayiro cusub iyo taayiro mustacmara oo loosoo isticmaalay. Marka qiimihiina way ku kala tegayaan oo dadku ayagoo jeebkooda eegaya inta badan waxay iibsadaan taayirada mustacmarka ee lasoo isticmaalay, inkastoo qaar badan oo fiicani ay ku jiraan. Haddana gaadhigu xawaaro dheer markuu sameeyo, taayirku kululaado, taayirkana aanu cusbayn, dee ayaa shilalkii waxa laga yaabaa inay shilalkii halkaa ka yimaadaan. Horta kolley inta badan shilalka badan ee dadku ay ku dhintaan waxay ku dhacaan marka magaalada laga baxo. Marka iyagoo istaamihii ay badankooda waddooyinka ku qoreen, haddana taxadir la'aan ayaa sababta, iyo dee qoraal Ilaahay, qadar Ilaahay, qof walba meeshuu ku dhimanayo dee Ilaahay baa og. Laakiin waxa weeyaan taxadir la'aan, qofku gaarigii buu isku ilaabayaa, fiideo buu duubayaa isagoo gaarigii wata, way sheekaynayaan. Dee tarawalkiina wuxuu ka mas-uuliyey imanka amba shantaa qof ee saaran amba 10-kaa qof ee saaran iyo gaarigii buu ka mas-uuliyey. Markaa eegay taxadir la'aan ayaa inta badan keenta dee, iyadoo qoraalkii Ilaahayna meesha jiro. Dadka dee ku dhammaaday dhallinyaradana dee samir iimaan baan leenahay dadkoodii. Qofku horti inuu dee tusaale ahaan hadduu taraag u baxayo, waa inuu beelka xidhaa, waa inuu gaarigii sii jeegareeyaa afarta taayirba, waa inuu geerishka sii mariyaayo. Haddii ruqu baxayso amba shakal go'an yahay oo gaarigii aad ku baxdo, dee adigaa khatar rafahaagii iyo wixii aad sidayba adigaa khatar gelinaya. Marka gaariga kaxaynaysaan, indho caafimaad qaba ku eega, indho sharci ku eega, gaariga iska sii jeegaree, geerishka sii mari, afarta taayir iska eeg. Cadowga koowaadna waa leewarka, steerinka, leewarka iyo bareega. Gaarigii xawaaro ku socda haddaad bareega qabato amba aad si xun u duubto, dee lafahaaga baad haligaysaa.
Shilalka waxaa sababa dee niyahow, waxaa sababa shilka dee markay dee shil dhacayo ama waqtiyada imika roobabku da'ayaan oo kale, dee baabuurtii waxaan ku idhaan qaar baa jirtaan fareejooyinka xaggaasa lahaynoo soo dee u ritaanay baabuurtii aanay uga ridin gaadhaha. Imika adigu waad waddadaad haysataa, marka gaadhigii kusoo dhaafi lahaa waa inaad gaadhiga u sheegtaa gaadhiga kaa horreeya fareejadaad u ridda, siduu ku arko gaadhiga fareejada gaadhiga waxa lagu sameeyey inuu aad u sheegtid. Kuwa dhalinyarada horta waxaan u dirayaa, fariintan u dirayaa waxay tahay dhalinyarada dhawey jirtaa, dhalinyaro intay magaalada ka baxaan iska xadra tagaa jira oo dee marka ay la israacana dee wax kasta way imanayaan moogta. Marka dhalinyarahaan la sheegayona dhalinyaradu dee waniyow nin caqligiisu caqli ku filan iyo nina caqli ku filan lahaynba waa lagu wada socdaa meesha. Gaadhigii marka xoog loo kaxeeyo, mid bana war quyar nagu kaxeeya, mid wuxuu odhanaya war nagu kaxeeyaba maxay sheeraysaaba haddaynu dhimanno.
Gawdhe markaasoo kale waxaan u sheegayaa inay quyar socdaan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii ku saabsaneyd shilalka ka dhaca Somaliland oo galaaftay dhallinyaradii iyo haldoorka Somaliland. Warbixinaha arrimaha bulshada oo taabanaya dad iyo dunyaba waxaa kala socon doontaan baraha kala duwan ee KH Media ku leedahay bulshada.